Dad badan meesha ku arkaya oo soo qoraya, "Warcawkow, adigu gaal baa tahay, maxaa kaa galay waxaan? Adigu gaal baa tahay, maxaa waxaan kaa galay?" That's bullshit. Maxaa ka geli waayey? Adiga iyo isaga mid naarta geli doona Alla og. You are like your name, go away and stop speaking, I hate you. My goodness. Oo maxaad ku nacday gabadha la yidhahda Axla miya? I don't know, someone like that. Axla maxaad ku nacday? Magacaagaaba qurux badan, maxaa nacaybka ku geeyey? Axla waa qurux weeye moogta. Marka magaca iska dilin, hate kuma fiicna. Waar ninka la Cabdow, de adiga lafteeda waad soo mooda. Cabdi 2525. Marka cagta u dhiga, anugu de kolley waxaad ka hadlayseen garan maayo, laakiin haddaan imid mana doonaya inaan idin dhex boodo oo sheekada idinka waalo. Axla, yes, waa sweet, that's right, yeah. Axla وحلوة, xilwada bal ka waran iyadana. الحلوة ما أجت من الجمال؟ Isn't it be referred to the beauty? آه عليكم السلام من أذركي. Marka bahalku waa iska very complex. Ya xilwa haddaad tirahdo waa quruxley weeye ama macaanay weeye. Ya xitaa adoon dhadhamin oo aan leefin moogta macaanay macnay. War hadha halkii ka wata ninka la cawka ma dhamaysan adeer, or should I pass the mic to somebody else? Allahu akbar. Ya Axlaa qolkii waa laga soo tuuray. Mataqaan viva dhulta Dhulbahante ma jambol badoday. Gabadha caawa bay iga horreysa magaceedaba. Okay, qanciye iyo deynta soo qabsan doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa mayga isku yara qadisan. Allah yakhaliikum, xoogaa civilized aynu yara noqono. Eeg, tacliinta iyo dadnimada iyo reer magaalnimada waxay ku jirtaa in la is yara qadariyo mogta. Madaa u lahaa waa hagaag, haddaad u lahayd dee soo bood. Ya salaamullahi calaykum. Gabdhaha qolka ku jira quruxda iyo qaayaha badan, mid walba waxaan leeyahay galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilligaa joogtaanba. Ya Axad weeye, waxaa weeye xabaalihii gaaladan soo maray, fiyooro aad u fara badan baan keenay. Marka mid waliba way helaysa, halkeeda lagu geynaya. War naga bax, naga bax. Ya new SSC forever and my ass. Waryaa qabsada maygi waa salaamullahi calaykum.
Ha, waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa horta? Halo. Ha, aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Habeena caawa ka wanaagsantihiin maba laha boqolkii Daraawiishta. Waadna mahadsantihiin 100%. Ha, amaani inaabto waa ninkaa hadlaaye in yar yara dhegeyso topiga niyo. Waxa weeyaan laba kelmadood keliya doonaya inaan ahdo, weliba idinkoo raalliya. Dadkan maanta muslimiinta ah ee jooga dunida ku nool, horta sideedaba qofkaan diinta aana aaminsanayn lagalama doodo diinta Islaamka. Qofku haddaanu diinta aaminsanayn lagalamaba doodaba, waayo shuruucda qaacidooyinka Islaamka waxay sheegayaan qofku haddaanu asalka aaminsanayn faracana lagalama doodo. Ashyaadu waxay u qaybsamaan asal iyo farac. Wax wax ka bilaabmeen oo ah halkii guntii iyo baarkii oo ah wixii fiisii baxayay. Marka waxayaan asalka qofaan aaminsanayn faraca lagalama doodo. Taa markaan dhaafo, waxaweyaan maanta dadkan horta qofka bini aadamka ah ma aha inuu dhahdo hebel waa gaal. Anuu odhan maayo hebel waa gaal, laakiin Al-Shabaab waxay khalad fahmeen diinta. Gaalada nebigu wuu la doodi jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagoo gaalaa buu la doodi jiray. Ceelbuur gaalanimadoodu kula doodi jiray, gaalanimadooda buu nebigu kula doodi jiray. Wayna banaantay dacwadan ah. Qof ma taan kuu sheegay aniga waxa weeyaan inuu iyagoo gaala ah buu la doodi jiray, laakiin qof isagoo gaala haddana islaamnimo ku dhex jiro oo islaamnimo sideeda u hadlaaya baan anigu diidanayn. Kaayaga kaan diidayaa ee waa la doodi karaa, taasi waa debate gooniya. Waxa aan sheegay waxa weeyaan, hadalkana ma jecel inaad ku dheereeye, dadkani waxay khalad fahmeen diinta Islaamka maanta joogo oo dhan. Waxay khalad fahmeen diinta Islaamka. Diintana iyadu ma khaldana, diintana iyadu marna ma khaldana, daciifna maahan, laakiin waxa khaldan mar walba dadka haysta. Diintu iyadu mar walba waa sax, dadka haysta ayaa marba si ka dhiga. Marka waxayaan maanta waktigan waqtigu watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas bilaahi yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku leeyahy watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. War waa maalmo aanu dhex warwareejino dadka. Waa laga adkaaday, nebigu mar buu adkaaday calayhi salaatu wasalaam, wuu adkaaday dagaalkii Beder, Dagaalkii Uxudna waa la jebiyey. Deetna nabigu wuu u qaadan waayey, saxaabtu way u qaadan waayeen. Ma sidee wuxu jiraan bay yidhahdeen. Ilaahay markaa wuxuu uhi: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waxani waa maalmahan idin dhex wareejinaynaa la yidhi, maalina idinkaa leh, maalinna wacalaykum salaam maganay soo dhowow, maalinna kuwa kalaa leh. Marka waxa weeyaan dunida islaamku in badan bay soo talinayeen. 300, 809 sano muddo ku dhow islaamku waxay ka talinayeen Spain, Portugal, dhulkii Andalus la odhan jiray, Spain, Portugal, koonfurta Faransiiska iyo wax lamid a. Inta kalena gibir baa laga qaadayay. Babaaya haya axla walaal, Allah macak. Haa, waxa weeyaan markaas maanta 300-dii sano u dambeeyey iminka adigu intan Yurub dunida ay qabsatay ama Western worldka ay dunida qabsadeen waa waqti dhow, waa waqti miyaadaan maqlay walaal?